Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobada warka ugu doorka roole waxaa ka mid ah: mid ka mida iskuullada ay wax ku bartaan haweenka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey waxbarasho sana dugsiyeedkii iskuulkaasi. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay deeq afurina ka qaybisay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxa uu ka digay in la carqaladeeyo ciyaaraha kubadda cagta ee 2016-ka ee qaaradda Yurub, taasi oo uu martigelinayo dalka Faransiisku. Allaha u naxariista, waxaa dalka Maraykanka aas qaran loogu sameeyey feedhyahankii caanka ahaa ee Maxamed Cali Kalay, kaasi oo dhowaan geeriyooday. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Mid ka mida iskuullada ay haweenku wax ku bartaan ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey waxbarasho sanad dugsiyeedkii iskuulkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo dirtay waryahayaga Samsam Cabdikariin.
Madarasada Xafsa Ibnu Siiriin ay dhigtaan haween waaweyn ayaa waxaa loo soo xiray sanad dugsiyeedkii, iyadoo xalfad ay goobta ku qabsadeen. Madarasadani ayaa ka duwan madarasooyinka kale. Waa madaraso ay dhigtaan hooyooyin aan markii hore ka faa'iidaysanin jaaniska waxbarashada diinta Islaamka. Sidoo kale madarasada waxaa dhiga haween Soomaaliyeed, halka madiirka ay tahay Xaawo Kalbaa Guure. Waxaan weydiinay Xaawo madarasada iyo dadka dhigtaa.
Waa gabdhaha bixiya, maaragtay, ay kamid yihiin dhaqaalaha siga ku kaalmeeya, account u fura ama M-Pesa wax ugu soo dira, meel wax ugu rida, arrinta dacwada ku fuliya, taxiga maaragtay ku raaca, masaakiinta ku saacideeya. Dad hadda isbaranay maaha. Sida hadda iyaga ay joogaan halkan waxaa ku jira arday fara badan oo dowladda u shaqeeya. Xaliimo Nuur Bedel oo arkayseen waa full doctor. Waxaa nala joogtaa macalimad ay hadda leedahay xubbi iyada ay keentay, waa macalimad MTC caafimaadka gabdhaha dadka naaska soo tababarta weeyaan. Marka waxaa jooga gabdho fara badan hadda aan tirin karin. Khadra Shariif bay joogtaa, iyadana qeybahan council ka shaqeysa. Waa gabdhaha iyagoo shaqeynaya u dhabar adeegay inay haddana wax bartaan. Kibihii kheyr Allah siiyo. Waxaan gabdhaha kusoo gabagabeyn, waxaan u gudbi doonaa markan xigta Mr Nuur, walaalkee Nuur, alukti Faadilkiisa inay kelima iyadana maarata kooban maadaama u yeernay maarata siino.
Horta waxaan ku mahad celinayaa Ilaahay oo maanta kulankan nagu keensiiyey meeshanayto. Waana iga raalli ahaanaysin, af Soomaaliga wax yarko uu yar dhibaa, ayna ka saynin inaan ku hadlaa la arkaa. Marka meesha aan ka qalloocanahay waad iga raalli ahaanaysin. Horta arrintan waa arrin aada u fiican, waa arrinaan aada ugu farxay. Anigu maan ka warqabin, maanta shalay unbay Amran ii sheegtay. Anigu waxaan ka imaaday NGO oo la dhaho Pastoralist Girls Initiative. Gabdhahana la shaqeeya, gabdhahan aan la shaqeeyana waa gabdhaha iskuullada akhristaan. Maadaama arrintan arrin cusuban igu ahayd, ani madarasooyinka waxaan u malaynayay inay maaragtay rag iyo dumarka isla akhristaan. Weli ma ogaanin inay jiraan madarasooyin gabdho keligood ah. Marka horta arrintaas culeys ayaan saari. Say walaashii Xaliimo sheegtay, advocacy ayay u baahan tahay in dadka la wacyigeliyo sidii maaragtay madarasooyinka gabdho la keeno. Gabdho badan annagaba guryaha noo joogaan, qaar iskuul.
Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxa ugu sarreeya waxbarashada degmadani Township, waxaana uu ka hadlay Mr Nuur Ibraahim dumarka iyo siday u wanaagsan tahay in wax loo baro.
Kala wasaaradda cilmiga Education Act 2013 oo lasoo saaray waxay caddaynaysaa oy ogoshahay dugsiga madrasadda integrated schools in la tixgeliyo, taasoon ku jirin Education Actigii hore Soomaaliya. Qiimi bay leedahay, waana la ogolaaday. Wax maaragtay qarsoon oo laleeyahay maarata registration ma leh ma waa loo maraya jidkii loo marayay Oo iskuullaha kale registration ku hagaajinayeen yaa lagu hagaajinay. Xagga dhulka oo laga hadlay oo sheekha khayr Allah siiye aas ka hadlay in gargaar loo hagaajiyo. Waxaa jira iskuullo badan oo Gaarisa sub county annagoo kaalmaysanayna mudanaha naga soo doortay gobolkan, Aadan Bare Ducaale, ayaan hagaajinay shay qaryada qaymagalo ah oo masaajidyo ah oo madrasad inaan ka goyno primary school. Haddaan ka soo qaado Nasiib Primary School, qaryada Nasiib.
Gabdha wasiira ayaa goobtan usoo waxbarasho doonta. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Hay-adda Bisha Cas ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay deeq afurina ka samaysay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa deeq afurina u bilowday dadka danyarta ah ee ku nool degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Dadka danyarta ah ee la gaarsiiyey raashinka afurinta ayaa waxaa isugu jiraan qoysaska danyarta ah iyo dadka lixaadka la. Cali Daacad Cabdalla Aadan oo ah sargaalka hay-adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta u qaabilsan gargaarka ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka afurinta oo ay Bisha Cas ka bilowday degmadaasi Shangaani.
Anigoo ah Cali Daacad Cabdalle Aadam oo ah wakiilka u qaabilsan Bisha Cas Imaaraadka Carabta qaybinta barnaamijka afurinta ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan sidaan isbuucan bilowgiisa aan hore u sheegnaba aan si habsimale uga bilownay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir afurin ay maaragtay gobol walbaba aan afurino dad gaarahaya 1500 oo qoys. Degmadan hadda aan galabtan joogno waa degmada Shingaani. Waxaan aan ka afurinaa degmadan 100 qoys. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiis inaan u dhammaystiri doono dhammaan bishaan barakaysan ee aan maaragtay aan u bilownay. Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir mashaariicda ee Bisha Cas Imaaraadka Carabta ay ka wadana waa loo dhammaystiraya Ilahay idinkiis. Wixii kale ee deeqa ee sida raashinka iyo haddii la kuidmahayo ciidsiinta iyo maaragtay barnaamijka kale oo ciidul udxiyada, ciidda kale, insha Allah dhammaantood waa lagu soo darayaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka soo kabtaan maaragtay dhibaatooyinka iyo baahida iyo colaadda haysata. Waxaana ku mahadsan Ilaahay subxaan qaadir ahaa kabacdi Bisha Cas Imaaraadka Carabta oo u garatay walaalahooda Soomaaliyeed inay ku caawiyaano maaragtay deeqdan afurinta ah.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Puntland ayaa waxay magaalada Garowe kaga qayb galeen munaasabad lagu daahfurayey huteel cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Garowe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxay ahayd mid si rasmi ah loogu daahfurayey Hotel Same oo ka mid noqonaya hoteelada cusub oo maalmahan ku soo kordhayay magaalada Garowe. Wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulle Xirsi Cabdulle Inaguran ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray hoteelkan, iyadoo xafladda furitaanka hoteelkani ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, qaar ka mida dhallinyarada, aqoon-yahaniinta, waxgaradka iyo ganacsatada ku sugan magaalada Garowe. Maamulaha guud ee hoteelkan Same, Maxamed Xasan Warsame, ayaa la hadlay bahda saxaafadda, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey waxyaabaha uu hoteelkan uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee ku yaala magaalada Garowe.
Runtii hoteelkani wuxuu kaga duwan yahay hoteeladii hore waxyaalo fara badan. Dhanka deegaanka, waa hoteel ku yaala meel aada u degan, aan qeylo badan lahayn. Runtii hoteelkani wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan qolalkao dhan AC ama air condition. Runtii waxa weeye gogosha iyo qaabka loo nidaamiyey waa aada iyo aad baad ula cajabaysaa. Wuxuu kaloo leeyahay qaybtii makhaayadda oo aad ka helaysid cuntooyin kala duwan oo aan horey wadanka u online, sida cunooyinka carabeedka, cuna eeshiyaanka, biizada iyo waxyaalo fara badan. Runtii dhammaan ummadda reer Garowe waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo dhammaan reer Puntland oo dhan.
Qaar ka mid a xubnaha culimada, haldoolka bulshada iyo abwaaniinta ku sugan Garowe ayaa goobtan ka hadlay, waxaana ay si isku mid ay u bogaadiyeen hoteelkan la furay, iyagoo sheegay in adeegyada hoteelka ay yihiin kuwa wada dhammaystiran.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Cabdulle Xirsi Cabdulle Indhaguran, oo dhankiisa la hadlay bahda saxaafadda, wuxuu sheegay in ahmiyad gaara ay dowladda ugu fadhiso hoteelada cusub ee ku soo kordhaya magaalada Garowe, taasoo uu sheegay in dhanka canshuurta looga faa'iidaysanayo, balse uu sheegay in si aada loo danaynayo kala duwanaanshiyaha hoteelada ku soo kordhaya gudaha deegaanada Puntland.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa akhyaartii ganacsatada ahayd oo runtii afurkan quruxda badan inoo samaysay, oo hoteelkan oo sidii uu Sheekh Maxamed u sheegay ka duwan hoteeladii kaloon furi jirnay sameeyey. Puntland waxay u baahan tahay mashaariic badan oo kala duduwan, duplicate ma rabno, waxaan rabnaa in wax kala duduwanaadaan oo mar walba wax cusub la keeno. Marka waxaan leenahay mabruuq, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa wax ka badan waa rabnaa, iskuulka waa la furi doonaa haddii Ilaah gola sheikhu sheegay. Waxaan leenahay ha soo bateen walaalaheen reer Suuriya, ha soo bateen walaalaheen reer Carbeed iyo kuwa kaleba.
Ha yeeshee hoteelkan ayaa ka mid noqonaya hoteelada casriga ah ee maalmahan dadka ganacsatada ah iyo qurba joogtu ay ka hirgelinayeen magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland, waxaana inta badan hoteelada la soo kordhiya ka howlgala dadka ajnabiga ah ee u dhashay waddanka Suuriya iyo qaar ka mida dalalka Carbeed, iyagoona gudaha hoteelada ku soo kordhiya cunooyin aan horay waddanka looga aqoonin. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Dad danyar ah islamarkaasina barakacayaal ah oo kasoo qaxay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen sidii loo soo kaalmayn lahaa. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Qoysaskan danyarta oo kasoo barakacay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deegaansaday duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadle. Waxaana dadkan iminka ay ka cabanayaan xaalad nololeed oo aada u liidata xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a qoysaskan oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay inay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo si ay u gutaan waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan nahay dad oo barakacay ah oo kasoo barakacay degmada Aadan Yabaal, waxaana ku sugannahay hadda Gubadley, annaga oo dad dulsaar ku ah, aana haysanin hoy iyo meel aan hoyanno. Ilaa intaas waxa sulugays iyo waxaan ku nimid rafaad. Ceelkayni waa la gubay, waana laga qaata bamki, ceelashii kalena sunaa nolol kugu shubay. Hal ceeloo lacabaa male, 120 kilomitir ayaa noogu sokaysa biyo lacabo. Marka waxaa waaye alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahay keeno waa Ilaahay mahadiis.
Waxaa jooga deegaanka Gubadley oo ku soo barakacay Shabeellaha Dhexo iyo Shabeellaha Hoose, haba u badnaatay Shabeellaha Dhexo. Waxay ka soo barakaceen Cali Guduud, Aadan Yabaal, Ruunirgood, Hilowlagaab, Cadcadeey, Budbud. Waxay ka soo barakaceen Shabeellaha Dhexe, waa barakac. Waxay dul saaran yihiin deegaanka, waa 2574 qoys waaye. Waxay degan yihiin deegaanka, dadka ku nool ay ka mid yihiin. Guryo ma lahan, cidu uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaa lagu keenay, waxay kasoo lugeeyeen degmo walba oo laysku galay kasoo lugeeyeen. Waxay yimideen Guulan oo kaleeto, Ceel Baraf oo kaleeto, baabuuraa lagu soo daabulay, dad muslim ahaa keenay, geedaha hoostooday degan yihiin. Cid walba shan cidoodaa kor saaran, waa qaxooti Soomaaliyeed.
Anigoo wal dhibkaas qabnay, adigoo hoyo waaye ma laguu soo heersaday waaye. Waxaanu sheegaynaa dowladda say isu daba yaaliin, guddoomiyaha gobolka iyo haddii alla ra'iisul wasaaraha iyo intay luga ku xaartaan iyo maxay ahada baarlamaanka, wixiina khuseeya in dadkan la soo gaaro. Aninkoo qaxooti yahayn ayayna kor saaran yihiin.
Si khaasa waxaanu fariin gaara ugu diraynaa guddoomiyaha gobolka inuu dadkan u yimaado oo macnaa insha Allahu tacaala oo waxay qabaan oo ogaado, wuxuu ka soo geli karina uu ka soo galo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka jaamacadda Safaanah ayaa waxa ay sheegeen inay xarun cusub ka furanayaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Maamulka sare ee jaamacadda Safana University oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana kulamo kala duwan la qaatay maamulka gobolka, bahda waxbarashada iyo ardayda sanadkani dhammaysatay dugsiyada sare ee gobolka, ayaa sheegay in jaamacadda Safana ay xarun cusub ka furanayso magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxa akademiyadda, Ustaad Ibraahim Cabdi Xasan, Ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in jaamacadda Safana kuliyada cusub ay kusoo kordhi doonto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ardayda dugsiyada sare ka qalin jebisay qeybaheeda kala duwan degmadan Jowhar ku nool oo aan gaari karin magaalada Muqdisho, waa ku qasbannahay, waana kuliyado cusub oo hadda ay ugu horeyda journalismka, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan bilaabeynaa, iyo IT da. Aad baana ugu faraxsannahay in jaamacadaha ay ku tartamaan oo competition ay ku galaan, maxay aheeday, dadka oo choiceka ay dadka ay rabaan ay heli karaan. Marka insha Allahu ayagana waxaan ballanqaad ku siinaynaa inta aan bixin karno oo awoodeyna ahi inaanan kaakran doonin, waana u ballanqaadaynaa. Sida oo horeyba jaamacadda loogu bartayna, waxaa waaye jaamacadda dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, dadka danyarta ahi, kuwa oo dhaqaalo roon, kuwa aan dhaqaalahooda meel dhexaadkiska ah. Inkastoo dee jaamacado badan dalka ay ka jiraan, haddana waxyaabaha lagu kala tegay ayaa waxaa ka mid ah qeybaha jaamacadaha oo xiriirka caalamiga ay laleeyihiin jaamacadaha kale iyo qaabka ay u fududeyn karaan postgraduate-ka oo dalku helitaankiisu aad iyo aad u dhib badan yahay oo dhibaato badanna ay kala kulmaan dadka haddii dhallinyaradeenna inta ay dibadda, dalka dibaddiisa ay aadaan, oo jaamacadda Safana ay u fududeysay in dalka gudihiisa ay u keentay oo meel kasta oo ardayga uu joogana uu ka dhigan karo. Marka magaaladan Jowhar waxaan ugu talagalnay oon hadiyadba ugu dhignay safarkeenii koowaad in aan ayada kusoo booqano, oo weliba kuliyadda oo jaamacadaha hadda oo gaar ahaan oo aan isleenahay way ku yar tahay, oo jaamacadda Safanana hadda intii muddo ay soo dhisneedba ay soo jirtay weli aysan soo bixinin, hase yeeshee oo hadda usoo diyaar garowday oo ay soo dejisay manhajkeedii oo dhammaystiran, gaar ahaan kuliyadda mass media ama journalismka oo inta badan dalka ku yar, in ay kol dhow ka fulin doonto mashruuca programkaasi ah magaalada Jowhar, kaasi oo aan ugu talagalnay in xirfadda iyo aqoonta oo wariyaalka ama journalismka oo Soomaaliyeed oo naftooda usoo horay dalka iyo dadka in ay jaamacadda ay qeyb weyn ugu qayb qaadato oo ay ku garab istaagto sida ugu dhaqsiyaha badan sana dugsiyeedkan cusub.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Ku dhowaad 100 ruux oo danyar ah ayaa waxaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay loogu qaybiyey deeq lacag ah. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxuyadiin Xusni.
Xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana dadka danyarta aysan awoodin inay helaan wax ay ku afuraan, ayaa waxaa gudaha magaalada Baydhabo deeq lacaga oo ka timid haweenka Koonfur Galbeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska looga qaybiyey ku dhowaad 100 ruux oo isugu jira haween, caruur iyo dad waayeel ah. Dadka danyarta ee deeqdan lacagta loogu talagalay inay afur ku samaystaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa ka muuqatay saameynta nolol xumo gudaha magaalada ku haysata. Fawzi Cabdinuur oo ah wakiilka lacagtan loo soo wakiishay ayaa ka hadlay goobta.
Walaalnyasho masaakiinta eh ka tuugsadaw hindhoolyaalka, weelaawiyaalka magaalada Baydhabo rooga, runtii waana ansuubiyaw sanadka markanka damboyta inyo hatana walaagiyo ki iida fadeen iyo walaagi mahayta soonsho ka dhamaastirada fadeen han dhamaastirada. Marka runtii geeka ma inta kas guddoonsinay ee dadkaas oo iska jara hindhoolyaalka ee mahaytiisu masaakiinta oo weelaawiyaalka owlaada hindhoolaga ee naftarsho ka jaraan, ma inta ka guddoonsinay beeso iyo xaajiyaadshoo ka gadadaan.
Qaar ka mid a dadka danyarta ee ka faa'iidaystay deeqdan ayaa dareenkooda ka hadlaya.
Magan Alla adduunyo aa karaan, adduunyo ayaa karaana shafeeca Allah seenkasiya unona Ilaahay safti uurgalineen kuweela la oggeeka soonka shahramurlaanka seenka mahadsagna adduunyo aa karaaba Allah seenka shafeco unona Ilaahay safti uurgalineen kuweela unrka aagna Allah na siiyo.
Dalki roogan ya anka do'ayni inti masaakin inti roog, lanki hindhalaan e, lanki weelaan e, lanki Ilaahay marshiya an do'ayni meyli roogan wal ma kawaayan. Ilaahay boqorka ele jar, Ilaahay boqor e usule jar wal an waayan semad inti jeey turaabta inti jeey teejin inka dhoony semadi tiir inka reebna ya rooga.
Muxuddin Xusni, Universal TV.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxa uu ka digay In la carqaladeeyo ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee sanadkani 2016-ka, taasi oo uu martigelinayo wadanka Faransiisku. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Digniintan uu bixiyey madaxweynaha waddanka Faransiiska, Madaxweyne Hollande, ayaa waxa ay tahay mid daba taagan iyadoo bilihii ugu dambeeyaba issoo baxyo xoogle iyo shaqo joojin ay ku kaceen ururada shaqaalaha ee dalka Faransiiska, kuwaasi oo ka biyadiidanaa go'aamada iyo dib u habaynta ay ku sameeyeen shaqaalaha sida loo maamulo ee dalka Faransiiska. Ciyaarahan iyaga ah ee 2016-ka ee reer Yurub ee dhinaca kubadda cagtuna waxay kusoo beegmeen xilli ay mudaharaadyada iyo shaqa fadhiisadku ay socdaan, iyadoo markaasi loo arkaya inay wiiqmi karto guud ahaanba howlaha ku saabsan ciyaaruhu inay meel maraan. Waxaa si aada loogu digay ragga iyaga iyo dumarka wada tareenada oo loo sheegay inaanay ku kicin shaqa ka fadhiisad oo ay qaadaan dadka iyagu ciyaaraha daawanaya ee ka imanaya meelo badan oo dunida ka mid a. Waddankaasi Faransiisku waxa uu ahaa mid isfaham darro ay dhex martay ururada shaqaalaha iyo dowladda oo ay ahayd inay isla meel dhigaan arrimo badan oo markaasi dhinaca shaqaaluhu ay ka biyadiidsanaayeen. Wasiirada dhinaca gaadiidka iyo weliba isboortiga ee dalka Faransiiska ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in loo hiiliyo ciyaaruhu inay meel maraan oo laga ilaaliyo wixii carqaladayn keeni karaya. Waddankaasi Faransiiska marka la fiiriyo, shaqaalaweynuhu waxay ahaayeen kuwo guuxooda uu aada u badnaa oo markaasi ay noqotay in ay ismari waayaan iyaga iyo xukuumaddu, taasuna ay keentay dowladdu inay sheegto inaanay ka laaban doonin go'aamada iyo dib u habaynta ay ku samaysay arrimaha iyo shu-uunta shaqaalaha lagu maamulo. Ciyaarihii Yurub oo bilaabanayay 10-ka bisha oo Jimcaha ah ayaa waxaa ciyaarta furitaanku ay ahayd midda Romaniya iyo weliba Faransiiska, iyadoo dhinaca kalena la xirxiray qaar ka tirsan kuwa iyagu taageerayaasha ee ka socday England oo markaasi dhibaato sameeyey, sida boolisku ay sheegeen. Boolisku waxay ka digeen in wax carqalada haba yaraatee aan lagu kicinin oo loo baahan yahay tallaabo kasta inay noqoto mid wanaagsan oo aan dhibaato lahayn si ciyaaruhu ay u noqdaan kuwa u meelmara. Dhinaca kalena, ammaanka waddanka Faransiiska ayaa si aada loo adkeeyey kadib markii dhowr jeer ay weeraro xoog leh iyo argagixisanimo ay ka dhacday dalka Faransiiska, oo ay tusaale oo ahayd tii 13-kii Novembar 2015-ka ay ku dhinteen dadka ka badan 130-ka, kadib markii weeraro lagu qaaday meelo badan oo magaalada Paris ka mid a, oo ay ka qayb tahay garoonka weyn ee ciyaaraha lagu furayo ee ka baxsan magaalada Paris oo dhibaatooyin loo geystay balse dib loo dhisay. Marka laysku soo xooriyo, waxaa la filan karaa in ismariwaaga shaqaalaha iyo dowladda uu sii socdo iyo inay dhici karto inay heshiyaan, laakiin waa mid shaki ku abuurtay nolol maalmeedka iyo howl maalmeedka dalka Faransiiska, haba ugu sii badnaato ciyaaraha iminka ka bilowday waddanka Faransiiska.
Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka feeryahankii caanka ahaa ee Maxamed Cali Kalay, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Tiro aada u fara badan oo ka socota waddanka Maraykanka iyo dunidaba ayaa isugu soo ururay magaalada Louisville oo hoy u ahayd oo ahayd halkii uu joogay oo uu ku dhasho uu ku barbaaray Maxamed Cali Kaley, oo ahaa feeryahan caana oo dunida caanka ah, oo toddobaadkii hore iyo jimcihii hore ku geeriyooday magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ee dalka Maraykanka, oo aaskiisii uu ka dhacay magaalada Louisville ee gobolka Kentucky. Waxaa ka qayb galay madax sare oo ka tirsan adduunka iyo dad magac ku leh guud ahaanba dunida. Madaxweynaha waddanka Turkiga, Madaxweyne Erdogan, iyo boqorka dalka Jordan ee Boqor Cabdallah ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha dhinaca dibadda ka yimid, iyadoo gudahana dad magac leh iyo hogaamiyaal hore ay ka qayb galeen, sida madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ninka ahaan jiray ee 8-da sano isagoo madaxweynaha noqday ee Bill Clinton. Waxaa kale oo aaska Maxamed Cali Kaley ee Louisville ka qayb galayay dad magaca leh sida actarka caanka ah ee Will Smith oo isagu matelay filin ku saabsan taariikhda Maxamed Cali Kaley 2001-dii, iyo weliba Lennox Lewis oo ah nin isagu feeryahana oo miisaanka culus isagu hore ugu guulaystay oo si aadana u xumaaday markii uu maqlay geerida Maxamed Cali Kaley. Jesse Jackson oo u ololeeya arrimaha xuquuqda iyo fanaaniin caana uu ka mid yahay Yuusuf Islam oo hore loo oran jiray Cat Stevens ayaa iyaguna ka mid ah dadka ka qayb galay. Maalinimadii Khamiistii ayaa waxaa isu soo baxay dad ka badan 14,000 oo ruux oo muslimiina oo u duceynaya Maxamed Cali Kaley maadaama la aasayey Jimcaha. Dhinaca kale, waxaa la qorsheeyey aaskiisana loo qorsheeyey halka lagu magacaabo Cave Hill oo ah meel gaara oo dadka lagu aaso, iyadoo caa'iladuna ay ka qayb galeen, dadka kale dunida ka yimidna dhammaantoodba ay ka qayb galeen.
Madaxweyne Barack Obama ayaan isagu ka qayb gelin aaska Maxamed Cali Kaley, iyadoo laakiin wakiil uu u ahaa ruux ka tirsan la taliyayaasha Aqalka Cad ee Maraykanka oo si aada ay isu yaqiineen Maxamed Cali Kaley. Madaxweyne Barack Obama waxa uu mashquul ku noqday oo uu tegey meel lagu qabanayay munaasabad ay ku qalin jabinaysay mid ka mid ah hablihiisa oo ah midda weyn, oo uu ka qayb galay si uu halkaasi u dhiirigeliyo. Laakiinse filin muuqaal ah oo uu iska duubay Barack Obama ayuu kaga hadlay taariikhda lama ilaawaanka ah ee Maxamed Cali Kaley, isagoo sheegay inuu ahaa nin haliyeeya oo dunidu aanay iloobi karin. Maxamed Cali Kaley waxa uu dhashay sanadkii 1942-dii, dhimashadiisa 2016-kana waxa ay ku beegantay 74 jir isagoo ah. 61 jeer ayuu tartamay oo uu feer ka qayb galay, 56 ka mid ah dhinaciisa dhulka lama dhigin oo isaga ayaa guulaystay. Saddex jeer ayuu qaaday feerka miisaanka culus iyo mar uu qaaday miisaanka khafiifka ah ama miisaanka aan cuslayn, oo weliba 1960-kii isagoo dhallin yar ciyaarihii Olombikada ee magaalada Rome uu ku guulaystay. Waa nin aan la iloobi doonin, feerka kasakow u ololeyn jiray xuquuqda dadka madowga ah ee African Americanka ah, xarumo waaweyn ka sameeyey meelo badan oo Maraykanka ka mid ah, aadna dunidu ay u xusuusan doonto, gaar ahaan inta ehelka u ah isboortiga iyo weliba ciyaaraha feerka marka laga hadlayo.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe, anigii asxaabtii kale igala qayb qaatay soo tibinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.